Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, ninkii koranka ahaayoo meehanaabayay, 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 dhulku ila socsocoyey, samada layga yeedhiyey, waxbaa ii sanqaraye. Wuxuu ku wareegaalaystay hudheelada Hargeysa oo kuwa reeray ah oo dee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo cumaamada sita ayuu is yidhi dhaqdhaqaaji. Kuwa cumaamada sitaa, Yasmin, kuwa cumaamada sita ayuu is yidhi dhaqdhaqaaji oo u yeedh yeedh, oo dee Hargeysa iska tuban oo wixii Waaheen laga gubay cumaamadii ay ka bililqaysteen baa meel dee bakhaara iskaga xaraysan, oo aad arkayseen kuwii Qorulugud foostooyinka riixa jiray xiteen in loo diray ayuu is yidhi dhaqdhaqaaji. Waa u soo taag waay, wuu u taag waay. Wuxuu yidhi waxaad u tegaysaan shirka Dhulbahante, waxaad odhanaysaa annagaa dowladda la hadlayna. Hadda waa arrintaa faraha ka baxday. Annagaa dowladda la hadlayna, annagaa sidan yeelayna, annagaa caynkan wax walba ka soo dhammaynayna, annagaa caynkana ku yidha ku dhaha Dhulbaantoo cagaa qabsada. Waryaah, war nimankaa kacsan bile annaga halkaa naga muday. Wadnaa loo waayey geelii wirir fadhiyey buuri wadne wadne. Adeerow, waxaanu lala yaaban yahay ummaddaa shiraysee kacdoonsan ee mar walba wax kale oo lagula soo wareegayo. Korankii markuu intaa yidhi ee ka socon weyday, telefoon buu ku sac Jabuuti ku garaacay. Kiina Cumar Geelle sac Jabuuti ayuu telefoon ku garaacay. Inantii baa ka qabatay, inantayadii barakada qabtay dii. Ed buu yidhi odayga. Ed ba wuxuu yidhi waryaahe ina Cumar Geellow, arrintii farahay ka baxday, waxaad la hadashaa Gurguurte. Oo maxaan idhaahdaa? Gurguurtaan lacagta u marinayaaye, Gurguurte garaadada ha la hadlo oo ha yidhaahdo Xamar soo gala. Ina Cumar Geellena Gurguurtuu ku dhuftay. Eeg wal irir iyo dirayn iyo qurun iyo qashaabiir iyo eeg arrinta, eeg markuu wax baaba'ayaan taasaa ka mid a arrintii halkii laga geli lahaa ka geli maayaane. Bal hadda eeg waxay isticmaalayaan, wixii ay Jabuuti ku isticmaalayeen inanta la isisiinayey, wixii baa haddana la isticmaalaya. Dabadeeto wuu la hadlay, waariyaa Gurguurti, lacagta adaa lagu soo marinaya Dhulbahantee, garaadada la hadalo, Xamar soo gala dheh. Waa yahay buu yidhi. Gurguurtana garaadadii buu ku dhuftay. Garaado, waxaan doonayaa inaynu wada hadalno, bal noo kaalaya. Waxay yidhahdeen hawl baan adeer, shir baynu ku jiraayay, shirkayagu markuu noo dhammaado, shirkayagu markuu noo dhammaado, waxaanu qabno ee aanu adiga saxeexaanu kaaga baahannahay yaanu kuula iman. Inta ka horraysa wada hadal iyo cid aanu la hadlay danaha iyagaanu ka tashanayna oo Dhulbahanta isu dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, siqiir iyo kabiir, dhidig iyo labood, waanu wada fadhinaa. Halkaana hungu ka soo qaada. Nimankii Garxajisna waa tuban yihin oo diiwaangelintii dhammaata. Haddii doorasho la qaban waayo, Berbera uuro see la yeelaya wataas. Bal koronow, wax badan yaad adiga iyo mujrimka ahin fidmo fidiseenoo isku dirteen dadkane ilaa 91 guryihiinaanu keenaynaa, annagoo sidii kuwii Solomadow ee foostooyinka riixi jiray ee laga soo dhaqdhaqaajiye Qurlugu, annagoo bahashii duduucayna yaanu guryihiina keenaynaa. Nafka qaada, dux ka qaad. Wax badan baa daf tidhi daar munaafaqad, dux ka qaada. Taasi waa taasoo horta korankii sidaasay ula kacday miinadu, anta taangigu sidaasay ula kacday. Midda quree laysugu imanayaana waxa weeye, midda keliya laysugu imanaya, eeg haddii ay maskaxdu kaa lunto oo caqligu kaa foorarsado, dee wax meel derderan baad ka dhacaysaa. Garan maayo war maxaa khaldan, waynu aragnaaye. Dee isagiibaa expire iska fadhiya, nin sharci ku fadhiya maya, hebel la daayey maya. 13-kii Nofembar ayaa ugu dambeeyey wuxuu ku fadhiyo. Wax allaale wixii la kala qortayna wuu jeexjeexa. Markaa in reer waliba tashado oo ka shiro Meeshan weeye oo wax laysula yimaado ama la kala dareero. Maxaa beenta laysugu sheegaya waaye? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, nin baa wax ummad loogu mahmaha maahayd Habar Jeclay tani ku socotaaye. Waa la mahmaaho, waxa la yidhi sabeenta garanay, sabeenta waa sabeen, waa garanaysaa, sumalkana garanay, sabeenta garanay, sumalkana garanaya, malooliyo adiga maxaa ku wada? Markaasuu yidhi badhidhok badhidhok. Bal hadda eeg, koranka garanna, Dhulbahantera garanna, oo system baa dee isku system iyo reer bays haya. Bal Habar Jeclay adiga maxaa ku haya? Miyaanay badhidhok badhidhok hayn? Bal Habar Jeclada Caynaba ka hadlaysa iyo Qurluguday waxaa miyaanay badhidhaq badhidhaq hayn? Ile sabeentii garanay, sumalkiina garanay, adiga waxaa miyaanay badhidhaq badhidhaq hayn? Waayahay, waxaynu ognahay in cuqaasha Isaaqaan nin ka maqnayn, Samaroonaan cidi ka maqnayn, Ciisaan cidi ka maqnayn, Gabooyaan cidi ka maqnayn, Hartiyaan cidi ka maqnayn, in dhiil lagula saxeexday Caynaba. Meeyi miyaanu intu ina bixi jeexjeexay aanu odhan hooyadeed iyo Habar Jecladeeda iyo waxay dhiilkay la gashay iyo kii mijaacasaa iyo Dhulbahante iyo Khaatumo iyo waxaba anaa waxaa ku sameeyo, miyaanu qashinka ku ridin? Dhulbahante maxaa laga raadinaya? Miyaan Habar Jecla waxaa markaa badhidhaq badhidhaq hayn? Bal hagaad Habar Jeclay ku socotaa waaye. Ballaantan ile waxay hayaa system iyo Dhulbahanta is haya, system iyo Garxajis bay haya is haya, system iyo Habar Jecla is haya. Waxaan la is hayaa waa system. Bal badhidhaq badhidhaq badhidhaqdan aad Habar Jeclay wado xaggaad kala timi? Bal ee inaad dulli doofaara tahay ayaan saaka idiin daliilinaya. Agoontiinnii ayaa yaanyada iyo liinta laga soo guro maalin walba suuqa la keena oo ooyeysa agoontiinni. Cismaan Dacas hudheelkii la odhan jiray Hargeysa Kalaab ayuu suldaankiinii ka qaaday. Uu yidhi waa bal wixii naga galay uu noo celiyo, eelaankaa loo celiyo. Ilmo goodib geerashkoodii buu haystaa oo reerkoodu haystaa. Maxaan idhahdaa, diyaaradihiinnii baa laydinka qaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay wixii noo hayn badhidhaq badhidhaq? Bal eeg systemka waynu is haynaa, siday Garxajis isu hayaan baynu isu haynaa, siday Dhulbahantay isu hayaan baynu isu haynaa. Degaan baynu leenahay, calan baan inoo soo sameeyey. Garxajisna calan buu samaysanaya. Dawacadii baan ku dhex sawiraya, dawacadii calankeenna dawaco. Ila waxaa lagu leeyahay reer waliba dee waxbuu muunadu leeyahay. Dhulbaantii faraskeodii bay soo saareen, Garxajiskuna libaaxoodii, annaguna inaguna dawacadeenni ayaynu saaranayna. Markaa waxbaa la isugu imanaya. Laakiinse nimankan kirada ah ee rentalka ee cumaamadaha la fadhiya ee aynu ogeyna Qurlugud ka hadlay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jeclay waa ku jirtaani. Markii Solomado faadhfaadhanaysay maalintay qabsadeen Habar Jeclo ee Siilaanyo qabsaday ayaa waxaa laysku qaaday Kalshaale, Meygaagle, Hagoogane, Sool Joogto. War dhulkii Dhulbahante ee daaqsinkaabaa laysku qaado la faadhfaadha. Kuway ka tageen oo foostooyinka ka riixay Qurlugud ayaa waxay dalbanayaan dagaal deriskoodii. Ka warran markaa xaggee ku socotaan? Caynamana qaar baa ka hadlay. Markaa waxa weeye waa cayn baxaysa Habar Jeclo, waa cayn baxaysa. Laakiinse annaga u nooloo Ilaahay ha barakeeye, ummad baa maalin walba nala soo hadasho dee muraar dilaac oo noo soo sheegta. Waxaan kuwan iminka hudheelada fadhfadhiya, hudheelkan Casuur iyo kuwan fadhiya ee rentalkaadii loo yeedho, waxaasoo dhan waanu argay. Anaa halkan u fadhiya, nin walba wuxuu yahay backgroundkiisa, wallaahi buug madow buu ku qoran yahay. Ili dadkan way wada dhasheene, meel la kala qaban maayee. Waan hayaa mid walba backgroundkiisa ilaa aabihii, meel ay qabanayaan ba iska yar, aalad baan u dhex fadhiya. Waxaad ogeydeen Ceel Afweyn dagaaladeedii inaan joojiyey anigu, maalin walba biciida dhaaran jiray kitaab aan ka joojiyey oo lagu diray xaggana Garxajis, xaggana Harti. Bal haddeege, xaggana Garxajis, xaggana Harti, Xaggana systemkiina isticmaalayo ayaan arkay oo la doonaya in la go'doomiyo, wanay ka saaray iyagii systemkii oo kii akhris galay. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, meelaad u socotay iyo kajeediyo ujeeddo toona ma lihid. Ilaahay wuxuu kugu salliday deriskaaga wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclo, Bahdoon meesha la yaabo waa reer Berbero, waa ku jirtaan. Inantiini laga katiinaday ee ceelka ka waraabinaysay, maatada uga dhaaminaysay, ee inta loogu tegey lagu xidhay, ee la yidhi waxaanu kaga nimi Jaamalaaye ayaanu kaga nimi furi, inantii baroonaysa saabuun inta loo saabuun la geliyey gacanteedii sidaa looga siibay aad arkayseen. Meeshii wasaaradda maalgashiga iyo ganacsigu ay tiri biya kulule waxaan ka dhigayaa meel loo soo dalxiis tago, ina cidin intuu dad u qaybiyey waa kii gubay ee xildhibaanadiisu soo taagtaagayay. Dhulbahante magaas iyo kabriidu soo qaatay buu dhul Habar Jeclaha gubay. War xishooda, war abtiyaashinka xishooda, war daciif baa tihiin, abtiyaashinka xishooda. Dhulbahanta wallaahi wuu iska kiin dhowrayaa oo bilaahi oo tollaahi. Dee wuxuu yidhi magliuaf leeyahay ninku midab taxaajaayo. Haddii waa og tihiin waxaynu isla maray bilaa dawlad, waxaynu isla marray waa ogeydeen. Gaadana Dhulbahantaa looga hadhay, waa ogtihiin. Baris cunayaal innaga inagu dhacda waxyaalaha fara badan oo aanaan tirin karayn aanu soo taagnay. Waxaa dhacay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oday iyo adeera oo odayaasha dee talin jire ayaa anigoo dee waa markaan soo qaxnay ayaa waxaa laygu yidhi awrkaa odayga ku kaxeeyo, halkaa hirkaa ka rido, halkaa mari. Waaya waa Balidhiig baa layga dhiibay, magaalada Balidhiig ayaa layga dhiibay. Dabadeeto awrna garan maayo, masaasa awrka kugu tumanayaba dee saasaan marba awrka isaga eegaya. Inan yar baan kasto odaygana u yidhahdaa, war yaa adeer, bidix socotaad leedahay, sida waraabahaad u socotaa, maxaa adeer midib kuu diiday inaad socoto? Sidan midib isugu balfinayey, isugu balfinayey, isugu balfinayey ayaanu ile coodan laba xaggaasaanu ka marro oo waxaan arkay mareerkii xadheereen inagoo ku jira. Markaasuu garta, anuu ma garanayo dee, haddana xadheeran baan ku dhashay ogaade, mana garanayo dee anigu. Markaan dhashay waa laga qaado Burcaya, meeshaasaa layla tegey. Marka ma garanayo anigu mareerka. Markaasuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaasaa gacamada waxaa nagaga soo baxay nimankaa dee bikaamiyada imika saa ugu shaar iyo surweelka uu yahay, been idiin sheegi maayo, ninka istahaleeleen unbaa garanaya ayaa nagaga soo baxay. Markaasay garteen dee adeerkay, awrkii bay fadhiisiiyeen. Markaasay yidhahdeen bal hadday dhegayste, waxay yidhahdeen qaar dee meelahan la huursan oo aabayaashood la dilay baa dilayey, mutulla nalagu xareeyey. Odaygii cunta waa ka degi weyey, baastaa naloo kariyey. Dabadeeto baastadii odaygu waa cuni kari waayey, anigii baa ka dhergey. Shaah baa naloo kariyey, odaygii waa cabbi kari waaye. Hoo adeerun buu yidhahdaa, waan qurquriyaa bahal xawaashi oo falaasta oo baashan fufushuda la yidhahdo, waa ka dhergey. Habeenkii oo dhan baa nala ilaalinay. Waagii markuu beriyey ayaa awrkii ay soo qabteen. Markaasay yidhahdeen adeerka intay la hadleen, markaasuu yidhi haddaan anigu waxaan dhalayeyna dhalay, waxaan cunayeyna cunaya, haddii aan caawadaa dhintay inankaa anaa dilay, inankaa yar anaa dilay, ya xuna maa dilina baa la yidhi. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Markaas siduu dee ii soo ambiyey anigaa dee khaladka lahaa buu. Hadda laysbixin maayo, laysma bixinayn baan ku birtaa layska aslay, waana sii daayey. Halka korjoogaha Habar Jeclo ka muuqdo iyo korjoogaha Dhulbaante markay marayeen bay yidhahdeen inanka maqal haddaba, oo anigina mase ay tilmaameen mase wakaasi halkaa ka baxa. Waryaadhahe, ma kuwii baan dagaal ku huriyaa? Su'aal jawaab le weeye. Habar Jeclo, stupid baad i moodeen aniga, iyagaan soo raacaya iyadaan laysbixinayn nimankana bixiyey ayaad maanta leedahay ku soo hoggaami oo inan yaroo Gabiilay jooginta soo horkacda, kaalay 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 sida riya. Dabeete fargeetaha laygu ururiyo, kuwa Gabiilay baa fargeeto lagu ururinaya. Annagu stupid ma nihin, mana nihin doqon, abaallaawayaalla ma nihin, ma garanaysaa? Colaadi waa colaad, nabadina waa nabad. Haddii nabadda ah u fadhihi weydaan oo nabaddaa Dhulbahante aad haysan weydaan, Habar Jeclo, wallaahi baydaan Qorlugud oollay soo idinmaan dhaaran, waa isgaranaynaa sulamada wey. Wallaahi mar dambe nacnac dambe haddaan idinka maqlo anigoo hogaaminaya yaan wallahi soo gelinaya.
Xaggaad joogteen? Aadan maayare meedaan dhaafin markaan dul taagna anigu ee minada ka gurayay. Xaggaad joogta? Badahan Dhulbaahantee kuwan Caynabana waa la ysugu imanayaa. Caynaba ya waa la ysugu imanaya, degaankiisiibuu Dhulbaanta degaya. Been laysu sheegi maayo, been iyaan laysu sheegin. Habar Jeclo, haddaad nabad ku fadhihi weydo, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, sidaadiibaad kooraha afuufaysa habeenkii, adoonaysaa cawsgeliya yaanay sanqarhinay. Wasgaranaynaa inagu. Ha u yeedhyeedhanina baasha aanu iska seexinay, baashan aanu seexinay. Ha u yeedhyeedhanina, ha u yeedhyeedhanina. Waanu seexinay, way hurudaa. Haddaa isku toosisaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maaha ogo. Ama mid eeyaha la soo dirto, ama inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirto faqashkaara oo Cali Hamba la yidhaahdo, Cali Mareexaan ya, oo hooyadii riyaa raaci jirtay oo faqashtii kaa xuna sac muraad baa ku qotay, faqashtii buu ka hadhay. Ma garanaysaa? Shaqo aanu ku leenahay maaha oo ha ka nacnacleeyey oo ha u nacamleeyo. Koran, Koran wuxuu ku fadhiyaa baadil, dulmi buu ku fadhiyaa. Waa system baa lala dagaalamaya, system qaaxa ah baa lala dagaalamaya oo doonaya inay dadka addoonsadaan. Wallahi inaan cidina cid addoonsanayn, addoonkii unbaa addoon noqonaya. Ogaada, Dhulbahanta wuu tashanayaa. Dan innagay dani inoogu jirtaa. Ma garanaysaa idinku Dhulbahante? Niman garanayn baa Dhulbahante nacnac la doonta. Dhulbahante waxaan uu ka tashanaya innaga inoo danta, ma ogidin, waa danteenni weeye. Dhulbahante ha laga soo baxo. Shirkoodana 82 casho kadib buu u bilaabmaya. Ilmaad reer faraa kala baxo, ka daaya rabshada oo Gurguurte qaadwale weeye. Kiiniyu qaadka gaante gaangeytaa iyo laaraa ka keenaaye oo waa ninkaa qaadwala ahe. Ninkaas shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, ogaada, Gurguurtow iyo waxaana wadaan annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaalina maamul goboleedaa la kala samaysanayaa, ama federaal ha la wada noqdo ama wax kale ha la wada noqdo. Ilaahay baa idinku dhaari, ma waxaasaa maamula Jabuuti weydiinaya talada? Bal ka war, Jabuuti ayuu la hadlay. Seediyo ina Cumar Geello, ina Cumar Geello, seedi wanigii xeedhada siday, waad arkaysa xeedhada sidaan u walwaalayay. Yaa waxaase waxa rag kala saaraya. Jabuutina adeer waa dhibic yaro, kabriid baaba ku filan, kabriid ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta faraha laga qaado. Dhulbaanta waa tashaday, wuu tashaday. Garxajisna wallaahi wuu tashanaya oo bilaahi wuu tashanaya, oo weliba nimankii waddanka u baaba'ay ee u rogmaday, ee u rogmadaanan ka hadhin, ee intaas oo kornay laga cunay, yaa intaas go'anta ee Muuse Cabdalle. Ilaah baan ku dhaartay, uurada kacda inaan cidi joojinay Muuse Cabdalle hadduu koro. Ma garanaysa? Marka taasina waa taa. Markaa ilmaadee rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad ninkii wixii aad la saxeexatay ee aad ka qorateen aad tiri intaas oo qodob baanu Harti kula heshiinay waqooyi, ee aad qashinka ku rideen, waxanaa kaga wareegaysaan waa maxay? Ee Cali Khaliif isagoo wareegaalaysanaya, waryaal Saaqo, waraan run isu sheegno. Markaasaa waxay idhahdeen waa taqliibkii siyaasadda, isaga iyo brofesoolkan oo iminkana sii muraara dilaacay oo uu yidhi urur samayso oo dee uu ku guuray oo iminka Maraykanka usoo cararay. Isaga iyo brofesoolka ayay ku yidhahaan taqliibka siyaasadda. Ilaahay baan ku dhaariya, ka war markuu ka quustay ee jaamacado ee hay iskuulle, ayuu yihi waryaadhehe, war dastoorkan ha la furo, war dastoorkan ha la furo. Markaasaa waa lala yaaba, waaba nimankan maxay la wareegaalisanaya? Ah, hudheel buu kala baxsaday lacago, waynu sognahay Isaaqo. Midda kale aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, niman yahow, aan idiin sheegaya, nimankan Isaaq waxay aaminsan yihiin meeshan in hooyadood leedahay dhexal leeyihiin. Ma aaminsana dal la wada leeyahay. Dee hadda iminka Garxajis oo u baaba'ay oo u rogmaday ayay Soomaali weyn ku sheegaan. Hadda afar nin baa ka tegay, reer walba afar baa ka jooga. Waa ina Buubaaga, waa Jaamac Yare, saddexdii kaleba waa dhinteen: Cismaan Kalluun, Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Tuur.
Iyo ina Buubaaga nool. Afartaa yaa koonfur ka qabtay. 14 habara walaa joogtay iyo 14 habar jeclaa. Maxaa markaa reer Xamar loogu sheegi waa iyaga? Eeg, yacni waa shaambad ummadda ay shaambadeeyaan. Bal maxaa aniga igu shaambadaynaysaa? Waynu wada joognaay. Maxaad odhanaysaa? Eeg, waa daciif. Markaad tiraahdo wax kala hadashaa, tira war waxani waa khalad, ayaa waxaa la isku qaadayaa maya Isaaquu necab yahay. War ma nin baa hooyadii iyo aabihii noqon? Waxaanu nahay corner marka layga bilaabo ilaa awowgeygii sideeta waa Isaaq, Isaaq dhalay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay, Habar Jecla Habar Yunis dhashay, Habar Jecla Arab dhalay, Habar Jecla waxaas dhashay. Saasuu soo soconaya onaan onaan on. Ma nin baa noloshiisa iyo naftiisa neceb? Dulmigaanu necebna aanu ka dagaalanay. Dee inamadii yararaaye UFO maxaa kiciyey? Dhowr iyo labaatanka yararaaya inana Hargeysa UFO mena waxaan bedelin, ma garanaysaa? Marka haddii waxay u haystaan in hooyadood iyo aabahood iyo ayeedood leeyaho Isaaq meesha leeyahay, Isaaq iyana isma galaan dee qaran, ismana imanaya. Bal ina Cali Kooro Ilaahay aynu ogno sara jookaxaa la yaab iyo Dhulbahanta ka soo kaxaysateen iyo kii fakinka lagu dhalay ee indho indho ma caqliga Dhulbaante xalaala maxaa loo doonan waaya? Uu garanaya waxa ka maqan. Waryaare elahaa anigoo junior ayaa niman iga waaweyn oo wasiireeyey isticmaale. Markaasaa la yidhi, nin waxaan sidee loo isticmaalay? Dhulbaanta garan waayo, war waxan yaa isticmaalay? Markaa waxaan idin leeyahay niman idiin sheegaya, ama odayaal koofiyad baclayaal aynu oganayno kira ah oo hudheeladan Casuur iyo Mansoor iyo eeg meeshan Habarawal waxay ugu talisaa meel la yidhaahdo laba hudheeloo la yaab, midna Guuleed Hotel baa la yaab, midna Mansoor. Niman aan iyagu dowladdaba ku jiran oo macallimiinta kuwa iskuullada iyo halkaa Habarawal ugu taliya. Waa nagii berigii dee hore aan Badbaado Qaran samaynay, siaan u soconay aan ugu gallay. Ani war maxaa haydeen? Dee tareenka nimanka xagga hoose ka wadaano. Waa maxaa wadaa? Halkan aanu wadnaayo ya oo maxaynu wad waxaan wadaa waa maxay? Dee Somalilandna waa sidano. Waar Somalilandna ma wadaane, waa maxay xaafadan meesha ku ururta? Annaga ummadda u sheegnay, aad ogeydey. Labadaa hudheel bay ugu shiraan dadka. Markaa waxaas way soo dhammaadeen. Salibaan Yuhuud la isticmaala wuu soo dhammaaday, mujrimkaahin la isticmaala wuu soo dhammaaday. Inan kan yar ee farshada cabba ee kitaaba xoorka ee ina xinif way dhammaatay. Waxaasi wax ka soconaya maaha. Dhulbahantana waa taagan yahay, waa hilib, wuu tashanayaa, dantiisu ka tashanaya. Waanaanu weliba u ducaynayna, waxaanu leeyahay Ilaahay maqaalufada ha sulan siiyo oo Ilaahay quluubtooda ha isu soo celiyo. Ilaahay maqaalufo Dhulbahante ha siiyo. Dhulbahantoo maqaalufo yeeshay oo israacay, wallahi cid is hortaagi jirta inaan jirin. Buuraha buuruhu idinka qubaya, buuraha rajiin kasta hadday u timaado wuu jebinaya. Waa ninkii ugu horreeya diyaarad lagu weerarada isagoo la gumaysto, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay waryaadhahe, Dhulbahante ha ku dawakina ee Dhulbahante ilmaadere farahan ka qaadno, faraha laga qaado, faraha Dhulbahante ha laga qaado. Wallaahi waa dantaydii, anigu waan garanayaa dee. Waa ma ninka iyadoo aan laysbixinayn sii daayey ee adeerkay sii daayey ayaan isla hortaagaa? Miyaa waalantii? Ragna way yaqaaniin, rabbina way yaqaaniin, ma garanaysaa? Midda kale, berigaanu nabadda qararra ku soo xidhannay, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaan waxaan idhi xaggee ii dhow Sool Joogto iyo Qurulugud? Markaa Qurulugudna waxay noqotay 2 saacadood, Sool Joogtana waxay noqotay ilaa 40 mirir. Sool Joogtaan ugu gal nimanka Dhulbaantay oo balligii intu buuxo caanageel saa looga waraabinayo, looga dhaansanayo, dee maqaxyo laga shiday ayaan dalaq idhi. Wallaahi nin Habar Jeclaa iyo nin Isaaqi toonaya inaan la soco, keligii cadow madoowo qorigiisii sitana waayo nabad la xidhay baan ogaa. Dabeet waa iska fadhiistay. War shaahii keen. Koobkii faraa lahaa waa ku dhuftay. Marka ku dhuftay ayaan iigu soo celi isagoo kulul aan ku dhuftay.
Markii aan miirsaday ayuun baan hareeraha eegay, saa waa bardalool iyo BKM midhan bay ugu wareegsan. Waryaa, nimanku leeyahay, alla nabadda wanaagsana, wabalina kaa yare iska keen soo dhex galay, nabaddu saasay u macaan tahay bay ku leeyihin. Been idiin sheegi maayo, intan ka shaahay oo shoobikaan doonaya ka samaystay baan iskaga baxay. Cidina sidaa iima eegin. Ma garanaysaa? Markaa eeg, marka aadan dulmi wadin ama se dembi ku socon ama se aadan khaatil ahayn, dee khaatil aadan ahayn, dee cid wax kugu dhacayaa ma jiraan. Ilaahay halkan uu arkaa, inkastoo dee waktigaagina aanu xumbayn, ma garanaysaa? Waktigaagii aanu xumbayn, ma garanaysaa? Aanu waktigaagii taagnayn, haddana waxaa loo baahan yahay inaad ku socoto maskax. Markaa in ummaddaa faraa lagala baxo mujrimkaan xaguu markaa joogo, wallaahi dulcad buu qabandida ku hufayey, xitaa wuu uga baxay doolaal baa rigan ka dagaalamayay iyo niman kale, ma garanaysaa? Qamandida ayuu kan korankaa kula hufayey dulcad iyo xarshinayo iyo biligubadli. Markaanu qararo nabadda kula saxeexanay ee aanu degnay, ma maqasheen ninka dee waanaan iswada dhalla, nin reer Yuusufa, Muuse Yuusuf, nimanka boqortooyada dee Muuse Yuusufa ayaa dee islaamahoo dhamina waa wada reer Hagar, xaggaana reer Daahir iyo Salomadow iyo Abtidoon iyo balaaya ka buuxda. Dabadeeto ninkii odaygii reer Yuusuf ayaa wuxuu siri ballig dhiig subaxdii u shaahtay. Dhibaatadan soo kala martay aniga iyo Dhulbaantaan idinka sheekeynaya. Wuxuu is yidhi, waryaadhahe, bal qurulug balidhiig u shaahtay buu is yidhi oo ka kala. Markuu kacay ayaa islaantii tii, ee hebelow, hebelow, ha tegin. Oo maxaa dhacay? Falaas shaahaa bay sidaan. Markaasuu yidhi, naa xagaad ka keentay? Markaasay tiri, islaantan heble oo islaan reer Hagara ayaa qararo tagtayoo intaasoo kiiloo sokora keentayoo beeshaba waa loo qaybiyey, shaahiisii buu iska cabaya. Ma heblaa tagtay? Haa. Oo qararay tagtay? Haa. Waaye wuu tegey, Balidhiig buu tegey. Salaadii duhur markii la tukaday masaajidkii, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhi, ayuu yihi, niyow mana hadlo ninkaasi. Markaasuu, niyow dhegeysta bal maanta waa anigu wax kale umaan kicine, islaantii dee sokorta qararo ka keentay buu la hadlayaa. Islaantan hebla nimayo horta kaartadeeda ayaa hayay buuri, kaartadeeda cid haysaa ma idinku jirtaa? Hadda kii qabay baa xitaa masaajidka ku jira. Islaantan hebla dee islaantaydii baa falaas shaahay keentay oo waxay tiri dee sokor waayo waa go'doon baanu ku jiraa. Islaan beeg. Markaa dadku iyagoo garanaya ayaa haddana aan cunaa laysgoynayn de oo loo soo daynaya safar. Way garanayaan in Habar Jeclo loo geynayo sokortan oo kaaniso ay awrka dhan ee sokortaas ka soo rartay qararo. Way garanayeen, may odhan dee Habar Jeclaa loo geynaya, waayo sharaf iyo karaamo halkaa kamay gaadhin dee ina gumeynadu. Dagaal baa laysku hayaaye, dee gaajo inay isku dilaan iskuma hayaan, waayo nin dheregsan baa la dagaalamaya. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, nabaddu yaanay idinka darin, nabaddu yaanay idinka darin. Ceel Afweyn baynu ogeyn oo Sacad Yoonisa iska gaadisay. Ceel Afweyn baynu ogeyn oo Sacad Yoonis iska dhaadisay, marbadhaaranaysay. Ilaahay deriskaaga in raggaagiina talaa lagu dilay talo oo Ciise Muuse intuu tashaday oo guddi baa jirta la Berbera layaa guddida dabargoynta Habar Jeclo oo wallaahi ah oo ina ciddi ka kow yahay Cabdilaahi Abukar salla calee Sheekh Cabdilaahi tiri ilaa shiikhooda Berberaawi baa ku jira. Dabargoynta Habar Jeclo ee Berbera ee guddi laynoo samaystay digaankeenna guba. Taasaa haddaba jihaad kaaga baahan. Dhulbahante sidaasuu kuu bixiyey, degaankaagana muu gubin. Degaankaaga yaa ma garanaysaa? Markaa degaankaaga ninka gubay waad garanaysaa, xawayaanyo indhaale ee hadhi kaabkaa.
Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xidhinta taargetkaaga garan maysee ka war. Maalin walba taargetkiinni baan ii sheegaya. Kii walaalkii talada lagu dilay oo jiif caaqila ayaa wuxuu ka hadlay magaalada layaa Ceerigaabo, isagoo oo taageeraya ina biixigan korankan loo kordhiyay labada sannadood. Ilaahay baan ku dharimay in diyuus yahay. Waxaa la soo kiraystay ina Agagas, ina Agagas baa la soo kiraystay oo Dhulbahante geel ka qaaday oo aan geli karayn Sanaag oo la dilayo, oo inan basambuura kufsaday. Waxaa la soo kiraystay gabadhiisoo qaawan ninkii Facebooka soo dhigay Axmed Faarax Biciide caqilkaa. Waxaa la soo kiraystay ina Sharabaad wa kan haysta madbacadda qaranka. Waxaa la soo kiraystay in ninka lagu yidhaahdo ina muxuu ahaa kan wasiirka caafimaadka, ina Gaafaadhi, oo aabbihii gaajo ku dilay. Waxaa la soo kiraystay mujrimkaahin. Waxaa la soo kiraystay Cali Hambo hooyadii riyaha raaci jirtay. Waxaa la soo kiraystay Sac Muraad. Bal iseega Habar Jecloy, waxaa ku horkacaya cayn baxaysa soo markaa ma tiid cayn baxaysa miyaadan ahayn? Bal waxaad doonaya inay ku taliyaan eeg. Maxaanu aaladda idinku soo galay? Xaqiina inaad tala Ilaahay xaqiina awdi. Xaqaaga wuxuu ku maqan yahay Berbera iyo carriga Ciise Muuse. Wanaad ogaataa tan ay raggaagii ku dileen guddida dabargoynta Habar Jeclaa lagu samaystay. Ma garanaysaa? Waxaa laguu samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo. Waa maxay indhahan xanshada aad doonaysaa inaad ii marsaanoo taagan? Weydi sidee xaggaa ku socotaa? Cawaan baa tiina daba qaawan. Habara walla waxay cajaladaha idinka duubtay rag iyo dumar, anigu ma garanayo dee. Waxaan laydinka duubay baanan garanay. Ma reer dhan baa wax laga wada duubi karaya? Afartay ka duubeen garanna. Maxaa idinka siiya? Waxaan Ilaahay annaga halkan noogu riday miyaan Ilaahay idinka idinku riday? Maxaa Garxajis iyo Dhulhante una idin tusay? Miyaadan ambanayn? Ilaahayow hana shoocadayn ayuu yihi Qurac Maarka. Ilaahayow hana shoocadayn. Ilaahu ummadaada hanaga dhex saari. Ilaahow deriskaaga hanagu sallidin. Ilaahow deriskayga hanagu sallidin. Waa bal cawaantan muruxsan ee ambanaysa ka waran ee la doonayo odayaal cumaamada ah in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Bal kuwan salomadow ee shalay aabbayaashood iyo waalidiintood ku rogmatay meesha. Eeg eeg, system baa lays hayaa. Adigu bal sabeentiina ma tihid, sumalkiina ma tihid. Waxaan ku wadaa adiga waa maxay? Ilay system iyo reer bays hayee. Systemka iyo idinkays haya oo hantidaadii oo dhan buu haystaa oo shaqaalahaagii buu xaadhay oo wixii aad la saxeexatay harti aad kala saxeexateen buu yidhi aabbahood iyo barigooda iyo hartigooda iyo Habar Jecladii waxaan u qortayba annagaa waxaa ku samayno intuu jexjexay buu qashin ku gura. Iminkana ina Cumar Geelle ayuu la hadlayaa, uu leeyahy gurguurtow la hadalo garaadada u yeedhye. War Dhulbaanta weyna daayey nimanyo oo ku walaacina, annagaana dhinac taagan. Habar Jecladana waa la kala hadhayaa, xaaraan iyo xalaal bay kala noqonaysaa. Xaaraan iyo xalaal bay wallahi kala noqonaysaa. Inta xalaashay Dhulbaanta wallahi is dhinac taagaysa. Annaga calankayaga waanu samaysanaynaa, dawacaanu ku sawiraynaa, waad ogaan doontaan. Reer waliba maamul buu samaysanayaa degaankiisa. Inta aanu degno dawacaa ku warraan doontaa. Dawaco wax isugu jiraya ummaddan iyada oo wax badda la dhigo wax la wada yeesho mooyaane. Iga walla, iga walla inaanaan annagu wax meeshan shaqo Ilaahay ku lahayn. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Wax laan la yidhahdaan aaminsanahay, weligayna ma aaminin, waayo waxaan inay khalad yihiin baan arkay anigu. Waqooyi baa se la wada leeyahy iyo 26-ka Juun, 26-ka Juun ha lagu cayuuqo. Maalintaasaynu xorownay. Ya maalintaas yaynu xorownay. Maalin kalean xoroobin wallaahi ma jirto.
Siyaad Barreba 21-kii Oktoobar buu lahaa dee maalme lagu joogayo. Marka waxaan leeyahay tii Garxajisna dhammaatay, diiwaangelintii dhammaata. Garxajisun baanu sugaynaa inay calame ka taagtaagtaan dhulkooda iyo inay maamul ku dhawaaqdaan iyo inay uuro kaga dhigaan uuro, iyagay u taallaa. Annaguse dhabarkeeda dhabarkaanu ka togtooganayna waxaanu aragnay waa bililiqoy ya bililiqo. Maxay tiri gabadhii reer Hagar ee fallaagadahay? Ha naga celin, ha naga celin bay tiri, hubka waanu u baahannahay, ya ha naga celinina. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxay soo geliyey inaan idiin qeexo, ma garanaysaa korankii inuu taagan yahay laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Waddo allaale waddo uu ka baxaana aanay u furayn meel kasta. Eeg, markuu qofku xaqdarre iyo dulmi wado, meel kasta waa ku soo oodantaa, meel kasta way ku soo oodantaa, meel kasta jiq xaggan lo odayaashii usri soo dhaqdhaqaajiya hodheelada ka soo kaxee oo cimaamadii suuqii Waaheen laga bililqaystay, ilaa suuqa Waaheen iyagaa gubay, systemkanaa gubay dii, oo Garxajis baa ogaan looga gubay, oo 80% Garxajis baa lahaa, si aanay dhaqaalo u yeelan oo anigu kicin. Cumaamadii bay ay gurteen, cumaamadii ay gurteen bay bakhaara kusoo xaraysteen. Markaasay marba oday u keenaan, markaasay yidhahdeen hebelow tuurta saaro, hebelna halkaasuu ka hadlayay. Ma garanaysaa? Iminka waxaad helaysaa Habar Yoonis iyo Dhulbaante walaalaa, Habar Jecla iyo Dhulbaante walaalaa. Ma nin baa walaalkii la dagaalamaya markaa? Miyaanu walaalkii soo raacay? Miyaanu walaalkii? Xitaa waxaa la yidhi dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhexal wadaagtaane, waxba u dhiman walaalka haddaan hooyadaa dhalin, ka hooyadaa dhashay yaa walaalatiin. Ogow, wallaahi waa walaalo oo aan arka oo halkan uu ku jiraa. Markaasay doonayaan inay nacnacnacnacnacnac la doontaan. Wallaahi waxaad isku dhimanayaa iyagoo wada socda laba ninoo walaalaa, midna Habar Jeclaya, midna Dhulbaanta yahay, oo koranka la wada dagaalamaya. Ogaada taa afartan munaafiqiyo ee la basbaaseeyo ee aad arkayseen, ha eeganina, ha eeganina. Ma garanaysaa? Solomadowna caqli male, caqli male. Wallaahi aadan maanyaray dhaafeen berigii colaadaha, wallaahi aadan maanyare xaggaasay u dhaafeen. Markaasaanu dul taagnay, xaggaa joogta, markaasaa imika juqajuqaynaysaa. Markaanu nabad kuu xidhnay, minadii kaa gurray. Mar dambe haddaa afka kala qabataan, way sognahay inagu solamada wey. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaynan Qoruluud wada joogay idinkii awowgiinba. Mar dambe Dhulbaante haddaa soo afka la soo gashaan, ninkaagii ugu qaalisanaa ayay xidheen oo nin baa inta lasoo qabtay halkaanu u dhiibnaa. Odayaashaana waxaad ogaataan Dhulbahanto, haddii imikaba lasoo dhaqdhaqaajiyo kuwan dee kudheelada tuban ma aha annaga. Mid walbaan idinka sheekaynaya, wuxuu yahay baan idiin sheegaya, halkaasaan u fadhiyaa, ku seexdoo kusoo toosa. Bal salomada wey, ninkaagii baa laleeyahay waa kan kii dilay baasto isagoo sida ninkan Barre Cabdilay, ninkan Cumar ayaa dilay oo kuwii madaxa duuban jireen. Dabadeeto iska daa tii aad ka hadli lahayd, aad odhan lahayd warma ninkaygaa sidaan ayaad ninkii sidaa kuu gelaya dembiga dhekada kaa saaraya dhiigga ayaad usoo cabinaysaa. Dayuusiyaad tihiin kalaaba oo nijaas oo baadi iyo booli ku nool iyo ummad awr ka soo wareegay. Wallaahi baynaan wada noolaanay, ogow, booli baa ku nooshi, asaladna ma lihidin. Ka jooga, shalay bay ahayd, way qoyantahay oo aad ambateeno idinku isdisheen, idinkoo Dhulbaanta ku duulaya. Labadii wada socday bay isdilay, isagoo fuuray qorigii loogu yimid Dhulbaanta ugu yimid. Dulmi lama raaco waryaa solomadow, waynu wada degnaa. Edab haddaa ku fadhiyi weydaan, anshax baan wallahi idin samaynaya weliba idinkii aabihiinba. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka kora dhaqli halkaasuu maraya. Koranow, ama mujrim soo kaxayso ama yuhuud midahaas dhabarka intuu ka soo riixo hadal ha yidhaahdo, waxna maraya iyo degaan aanu leenoo dagaal la gelinaya iyo reer aanu leenoo dagaal la gelinaya. Dagaalka waxaanu la gelaynaa annaga Berbere oo degaankayga gubta oo Ciise Museanu gubayna oo adig iyo awowgaa baanu gubayna agoontayada haysta beerteeda Oo adiga iyo awowgaa baanu haysta, diyaaradaha iyaga haysta. Adiga iyo awowgaa balli Samatar haddaad ka sokaysa aniga qabso. Habar Jeclada xalaashana waxaan leeyahay, dee hala diyaar garoob, hala diyaar garoob. Odayaasha koofiyad baclayaasha lasoo dirana ballan waxaan ugu qaaday nin walba inaan baa garoonkaagii iyo inaadan Habar Jecla ahayn iyo aabbahaa iyo awowgaa siday kuu dhaleen wanaan kaaga sheekeeya. Ka baxa dadkayaga iyo dalkayaga, kala baxa fidmada. Reer Caynabana waxaan leeyahay, haddaad mar dambe nacnaclaysaan, Caynabaynu ka wada hadlaynaa. Ogow, Caynaba yaanu ku wada hadlaynaa. Dhulbahantaanu wadnaanu Caynaba keenayna degaankiisii way xaadxaadhanayaan. Bal jubuq dambe dhaha idinka iyo aabihiinba. Waxaad edeb dulmi baad doonaysaa innaga tuurta inaad noogu soo qaadaan ood guryahaaga la soo gashaan. War 1994 baa lala soo gala oo alaanka aanu dhitinayna oo ragga iyaga ku madha oo Yuhuud uu mariyay iyo mushrinkii kuwii baa weli idin hortaagan, idin leey dadka degaankiina baabiin jiraa weli idin hortaagan. Waa dhegeysanaysaa min ilaahay calaamad ka ifinay. Anoo arkaya, anoo arkaya. Markaasa waxaa laydin soo diraya ina agagas oo hablahooda kufsaday oo raggooda kusoo dilay Xamar oo biciida ina agagas meeda inantii Basambuur Huda. Warqadihiisi waa wanigi idiin soo diray, warantiga loo goy, wuu soo carar. Nin xildhibaanoo bahaana wuu dilay. Markaasuu maalin walba halkaa ka nacnacleeyay intaad dili lahaydeen. Ha la joojiyo idabdarrada iyo kelabka iyo kibirka Habar Jeclo iyo dulmigan aad dabada ka soo raacayso. Ina Kaahin foosto biyaa uma dhaamin kara nin reer Yuusufa. Afar baha waloo raamaystay oo marba u faaliyo yidhahda istijada cab mooyaane wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Afar baha wala yaa marba yidhahda istijadaada cab, dhiman maysida, hebel baanu isdaba marinaynaa. Annaga kii caaqalkaa waxaa la indhihii baa balaaya ka gashayoo wuu dhimanayaaba. Wanigii habaaray dee, ila cirkoo madow baan dhashay, carabkuna way madowye, kiina dhuxyar saasaa balaaya madax Ilaahay uga furay. Wanigii habaaray dee, finish. Gariible Islaamika hadhayka guddoomiyaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, ila eega isagana, ila eega, ila eega idinku daawada. Nin kasta oo dulmi reerkaa kusoo qabtaa aakhiro wuu idin daayey. Maalin dhow labada indhood baa laga soo saaray. Talo yaa hagi doona koorta, yaa ku hagi? Ila waan fadhiyaaye. Taasina waa taa. Midda kale, kii xumaayee baarlamaanka nooga soo baxay Baahi Axmed, nimankii Baahi Axmed oo Muraad Dalcay la soo hadlay, kii baarlamaanka nooga soo baxay ayaa kontaraad airportka malaa Burcaaba la soo siiyey. Kuul kii kuu sheer xidhnaa ee nacaska Salabandheere. Dabadeeta isu duwaha wasaaradda howlaha guud iyo gureynta Ciise Muuse yaa dharbaaxay. $1000 iyo inan bay siiyeen. Waariya, $1000 iyo inan yar. Bal dhibaatadan haystee isagu mashruucaas ayuu ummad dhan baa dooratay, dal baa laga soo doortay. Dhirbaaxo ayaa kii isuduwaa baa ku dhuftay. Cidima xidhin, cid midiya kamaydaan maqal. Baa Axmed oo ooyeysay la soo hadashay. War maxaa dhacay? Dee ninkii kuul waa la dhirbaaxay. Oo yaa dhirbaaxay? Dee kii yaraa isku duwaa hawlaha gudiya guriyeente oo wuxuu awal miyaanu baarlamaan ahayn? Dee maya, kuushii yarayd biskasto kumna wuu qaatay, inana wuu qaatay. Yaa naclatulla caleyk, magacayga saasuu baabaaya. Bal waxa dulmiga ku wada iska celi mayse, xagee lagu socdaa? Reer Hagar baana dhalay kaa, wallaahi ina muuqan baa dhashay. Manigaa idiin dhaartee oo reer Hagar. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhibaataasaana haysta, rogmad baanu ku dhownay. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahantena, nin haddaa u yeedhanaysaan, nin haddaa u yeedhanaysaan, ninkaa aad dhasheen ee Boqor Buur Madow unbaa xalaala. Habar Jecla kalaa u yeedhataan yaana jirin, Habar Jeclo kala aad u yeedhataan yaana jirin. Haddaa cid shirkiina uu ka soo qayb gelayo oo cid Habar Jeclaa u yeedhaysaa, ninkaa keliya u yeedha. Waayo xaq in laydinka gardaran yahay buu arkay, in wax laydinku wadaa arkay, dagaal buu kula jiraa koran dhaqle. Waad aragtaa waxa loo isticmaalaya, adiga arka kii naagtiisa Facebooka soo dhigay.
Gabadhiisii oo muruxsan oo araacees hadda waa murux. Waxa kaloo jira kaasi ariga weeraray dee, weerar ari buu weeraray ee bas ee muxuu ahaa ninka basanbuura lagaga dhaawacay. Ninkan ina sharabaad hooyadii wallaahi way cagaagantoo sharabaad bay ku socotaa sidii shabeel cagaagay. Shabeel cagaagay oo garanaysa ninkii reer Cawl, ninkii reer Cawle Burco xaragada qaaday dee, shabeel cagaagay hooyadii sharabaad bay xidhanta. Sharabaad waa guddoomiyaha madbacadda qaranka. Waxaasaa lasoo kiraysta oo loo soo kiraysta halkaas. Wax kale anigu uma fadhiya Habar Jeclo. Wallaahi wanigaa idiin dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, buuggii madoobe waa ballaqan yahay. Kuwa aan annaga ahayn ee mulbiska ah, mulbis naloo dhex raaciyey, uurada ay noo dhex raaciyeen, kuwa faqashkahadhka ah, kuwa who is who, kii dhalay ma adeerkii rumu ahaa, adeerkiisii labaad buu ahaa. Wallaahi waa ballaqaya, albaabadaan u furaya. Manu furo albaabada, manu furo albaabada. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa, ha isku dayina, ha isku dayina in laydin soo kiraysto oo aad nacnaclaysaan. Anna waan furayaa, nin kasta waan sheegayaa, mid kasta wuxuu yahay baan halkaa ka dhigaya, aan idin soo ballaqaya. Ka aan annaga ahayn ee naqasbaya ee islaan iyo midaynan isoo jiiday, nin waliba wixii aabihii dhalay la arki dooneeyo iyo miday hee inan isoo jiiday, ma garanaysaa? Hayaan Dhulbahante lagu walaacin. Hooy, Dhulbahanta tashay, aan kala tashanno, aan kala tashanno. In badan buu Dhulbahanta inala hadla. Waryaadhahe, waar dastuurka noo furo, waar Ilaahay ha laga yaabo, waar ha la ashahaato, waar waxani maxay ahayd? War meeshan rag bay kaga maqan oo hadda ayaa dameere kaga maqan yihin. Ma nimaan goyn baa jiray? Ma nimaan game aan wax kaga maqnayn ayaa jira meesha? Hala joojiyo edab darrada iyo kibirka iyo adiyadda. Indhahana hoos baa loo soo rogaya hadhow. Indhaha hoos soo roga, indhaha wallaahi hoos baa loo soo rogaya. Waa israacay ninkaasi, nin naxaya maaha. Birt galkiibuu seefta ka saaray, wuxuu arkaba waalabiya jidka. Weliba ma garanaysaa raggay ishaleeleen halkanay ku jireen, raggay ishaleeleen halkanay ku jireen, isla soo eedeen halkanay ku jireen, waa la isog yahay. Markaa intay nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Koronow bal adiye muslim sac Jabuutina la hadlo, ninka qaadwalahana la hadla, qaadwalaha gaangeytaa iyo laaraha keena Xamar ee kontaraadda Kenya ku haysta. Idinka idin taalla, waa la kala tashanayaa ama waxbaa la yeelanaya ama waa la kala saqlaynaya. Maya, Dhulbaanta wuu cabanayaayo. War sidaad aniga iigu sheeg, war inankaygaanaan qasbi karin oo markaan wada hadalle aan arko dee halku taagan yahay, war in adeerowna kala kaxee. Laakiin se waan caburinayaa, dee ma caburin kare, wuu iska tegaya, wuu harbaya. Adiguna waaba se ummad kale oo kaad dhashay ayaadan toojar garayn karayn, waaba se ummad kale. Aan runta isu sheegno, aan runta isu sheegno. Reer galbeedo ama Habara wale, toobad ba idin furan. Wallaahi inaan wax kale idin furan, toobad ba idin furan. Oo ninkan ku fadhiya baadilka waxaad tirahdaa shaqa Ilahay kuma lihin. Haddii kale way isalaqlaynaysaa marka laydin bililiqasto. Beri baa sidaa naloo galay iyo saasay ahayd iyo waa caynkan iyo yaana waxaa maqlay. Imikaba arrinkaasi wuxuu marayaa meel xun oo xasaasiya. Garxajisno waa taagan yihi, oo aad ku ciyaartay oo dastuurkii aynu samaysanay aad baabiisay, halkanuu ligan yahay, oo aad raggiisa siidhi ku dishay. Gurmad nin baad siidhi ku laysayoo waxaad doonaysaa inaad tirahdo yaa Isaaqiya, oo muu yidhaahdo isaguna yaa Daaroodiya ama yaa Absamiye. Midda kale, caqligaydi foorare, Harti iyo Awal baa siman. Harti Majeerteen, muxuu ahaa, Dhulbahante, Warsangeli, Dashiishle, waxaas oo dhan iyo Awal baa siman. Ninkan Majeerteen hadduu walaalkii caawiyo, Daadir xaq buu leeyahy, soo dadkan saaqiyan ku wareegaya ee irireeni wada. Wariya, war dadku stupid maaha. Hooy, waxaanaad akhriyaysaan 100 page oo kasii horeeya iyaguna inoo akhriyaya. Walaalnimada waxaa ku walaal muxuu yidhi? Walaal hooyadiina u tagayo, walaalo wuxuu ku dhamo waaye. Rag baryo iyo walaalnimo iyo wax la yeesho waxay kaga wanaagsan tahay ma jiro. Waan ku yeelanaya. Dee balli Samatar unbaad qabanaysaa, balli Samatariga wallaad ka sokaynay. Aniga ku dhaartay inta balli Samatar wallahi baadan ka sokaynay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ninkii koranka ahaa, Habar Awal iyo Habar Jecladiis yidhi asqaysii ee dee daciifyada ay cumamadaha meelahan soo guro, ha laga hadlo, ha laga hadlo, cagaha qabsadeen Dhulbaanta. Abtiya, abtiya, oo Habar Jeclaa lasii maro. Habar Jeclaa stupid maaha, waa dawaco. Way og tahay qofka garta ka qaadanaya, qofta aan garka ka qaadanaya. Qurulugud bay ka nacnacleeyeen, sidee loo qaabilaa? Caynabay ka nacnacleeyeen, sidee loo qaabilaya? Adhi jirimo kale abaal weyda buur. Marka waa idinku jiqe, ya waa idinku jiqe. Exitkii aa ka bixi lahaydeen baa laidinka raadinaya. Waa hirig wey koronow, baashina waa ku ballaqanta ina Kaahin dee xul dheh, bal inuu xuli karo oo maar ka soo gurdhe dee bahashaydii waxaad noola imanayse. Ha laga daaya dadka sidan oo doorasho diiwaangelinta way dhammaatee, doorasho ha la qabto. Inteennan hadhay Samarona waa tashanaya, Gabooyana waa tashanaya, Garxajisna waa tashanaya, Habar Jeclana waa tashanaya. Calankii baa annaga nalagu maqan yahay imika, calankii dawacada Habar Jeclo waa dawaco. Xaggan waxaan ka dhigaynaa green, red iyo blue. Markaa redka iyo dawacadaan isku sawirnay, dawaca cad. Calankaygu saasuu noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dhisaynkii baa lagu maqan yahay oo guddida xalaasha ay Habar Jeclo yaanu dira. Marka waan soo dhigi doonaa insha Allah bismillahi kariim calanka yaga. Waa la kala googo'ayaa. Markii uu in badan degamsanaa daha laga qaaday buu. Markii uu in badan degamsanaa, markii ogaadeen kala dhaqaaqaya dee, markii uu in badan degamsanaa daha laga qaaday, Cawliyahan dhankaasuu degay oo webi u daaduuliya dooxadii si deetaale iyo diilinku hayaadbe dabkana reer Afgaabaa u siday dal iyo liishaane Cabdallana ka daba guur intay duhur sheeyihiin Cabdillana u dika kuur galbeed kala dekaankii iyo bartiriye waxay daris yihiin beeshii Abiskuul. Markii uu in badan degamsanaa daha laga qaaday, in badan Dhulbahante Khaatumuu la baxa iya, annaguna dawacaanu la baxna. Saasaa loo kala dareeray. Macal salaama, yaynaa isxagxagan. Hooy, awrkiraale ma soconayo wallaahi. Halkaasaa laysu fadhiyaa, gambadhaa laysugu fadhiyaa, gambadho gambadho aan laga daalayn, aalad baa laysugu jiraa. Ya mid yaroo tanale madow mara oo ah isqariya iyo Austria lagu qaba iyo waxaa doonaysaan soo dira, Bangaladesh iyo Afghanistan iyo idinka idin taalla iyo mid aynan soo jiiday, idinka idin taalla abtiya. Waa la kala dareerayaa. Annagu waa dawaco. Horta maarateen markuu libaaxu quraabka tegayo, Ilaahay wuxuu ku salliday dawaco, way rabashtaa markuu qabto. Waa aragteen dee, saasunbay rabshadu adda kugu soconaysaa, ma garanaysaa? Markaas walaalayaal, waxay saakay soo geliyeen inaan idiin qeexo uun arrinka koranku uu la hadlay sac Jabuuti ina Cumar Geedi. Uu yidhi inadeere, inadeere, ina hebel xayday,